Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada qaranka ayuu ku qaabilay oo kulan gaar ah oo kula yeeshay hoggaanka ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, oo ah guddi la isku muransan yahay oo mucaaradkii ay qaadacsan yihiin oo ay leeyihiin qolo gaar ah ayuu u shaqeeyaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka tirsan yihiin dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha xisbiga uu isaga maamulo ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Xubnihii maanta uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay mucaaradka Soomaaliya ku tilmaameen inay yihiin kuwa ciyaalka xaafadda oo bilaa macno ay yihiin, ayna sidoo kale yihiin kuwa lacagtii diiwaangelinta laga bixiyey, sidoo kalena la rabo in lagu jidmaro, lagu fuliyo danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama lagu hirgeliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee wadato ee ah hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka mid ah madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, qayb ayuu ka ahaa kulankii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyayaasha ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan waa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Ware ayaan idinkaga hayaa. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wax isku soo dhowaansho ah lagama dareemayo, oo xitaa gogoshii waa fashilmaysaa oo madaxweynaha uu yidhi waa la isugu imaanayaa 15-ka bishan Juun. Waxaa laga baqdin qabaa in dagaal uu ka qarxo Muqdisho oo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad ay isfara saaraan, taas oo iminka ay ka digayaan dhammaan aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka. Xogta wararka ka soo baxaya Soomaaliya, si gaar ah kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo gacanta ku dhigtay diyaarad habaawday oo ku dhacday Xawaadley. Sawiro ayay kusoo galeen maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab diyaaraddan, oo dowladda Soomaaliya xitaa ay isku dayday in ay sheegto in aysan Al-Shabaab diyaaraddaasi aysan qabsan, laakiin caddeemo ayay soo bandhigeen kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Warar ayaan idinkaga haya. Turkigana Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey diyaarado cusub oo dagaal oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Diyaarado kale ayaa jira oo horey dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey sida Akinji, laakiin halkii ay ku dambeeyeen ayaa ilaa iyo wakhtigan su-aalo la gelinayaa oo wax la isku weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo waxtar leh intaba waa la siiyey, laakiin madaxweynaha dagaalka Al-Shabaab waxa uu kaga mashquulay arrimaha siyaasadda sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa, sidoo kalena diiradda ku saari doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan dagaal jab culus lagu gaarsiiye kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maanta ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Hareeri. Faahfaahino dheeraada ayaa soo baxaya. Ciidamada dadka deegaanka ayaa dagaalkaasi jilbaha u aastay, waxayna iska difaaceen weerarkii kaga yimid kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa halkaasi laga soo tabinayaa. Waxaa kasoo kordhay dagaalkaas ayaa barnaamijkan ku dhex ogaan doontaan. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dalab culus u gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uuna faray in la isugu yeero oo loo keeno dhammaan ururada ka diiwaan gashan xarunta guddiga dhexe ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha. Ilaa iyo 30 urur ayay tilmaameen oo ilaa iyo iminka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka in ay diiwaan geliyeen, sidoo kalena ay yihiin ururada rasmiga ah ee jira ee wakhtigan Soomaaliya ka diiwaan gashan. Ururadaas ayuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankooda la fadhiistay kadib markii ay isugu tageen xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Waxaana xubnihii ugu caansanaa ee kulankaasi kasoo muuqday ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka ugu sarsareeya Ahlu Sunna Waljamaaca.
Xisbi ama urur ayuu dhowaan ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabo Towfiiq. Waxa uuna tilmaamay in uu yahay murashax madaxweyne oo u taagan doorashada Soomaaliya ee dhaceysa 15-ka May sanadka 2026. Xubno kale ayaa jira oo isaga la mid a oo han uu ku jiro, islamarkaasina rajeynaya in ay mar uun Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnahaas Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo dabcan isagana samaystay xisbi, sheegayna in uu yahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ururada maanta uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya waa aqoonsan tahay, ururo jira inay yihiin ayayna u diiwaan gelisay, laakiin mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xubnahaasi ay yihiin xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka dhigto waddo ama jid si uu ugu fuliyo qorshaha ah hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, oo ilaa iyo iminka ay ka biyo diidan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan maanta uu la kulmay madaxweynaha waxa uu ka xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo ay dabcan kula dhegan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Waxa ayna la wadaageen sida aragtidooda ay la tahay xalka halka uu kula jiro, sida loo badbaadin karo Soomaaliya oo marxalad adag wakhtigan ku jirta, iyo sida looga dabaalan karo wakhtigan kala guurka ah oo Soomaaliya laga yaabo in qalalaaso iyo foodo amni ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan ilaa iyo iminka lama oga waxa uu ka qaadan karo talooyinkii iyo tusaalooyinkii wax ku oolka ahaa ee ay u jeediyeen ururada hoggaankooda oo uu maanta kula kulmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay madaxweynaha markan in uu soo rujuucayo, dib usoo noqonayo, islamarkaasina uu rabo in uu wadahadal la furo madaxdii hore ee dalka oo Muqdisho ku sugan, islamarkaasina dhowaanahanba shirar gaargaar ah ku yeelanaya gudaha caasimadda, iyagoo shirkii ugu weynaa ku qabsaday Hotelka Jaziira, kulamo gaargaarana la yeeshay xubnaha beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya waa ka xirmay in ay ururadooda ay diiwaan geliyaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimahana waxa ay caddeeyeen in uusan jirin urur dambe oo la diiwaan gelinayo, liiskaasina uu isku soo dhammaaday, ilaa iyo 30 ururna ay gacanta ku hayaan, kuwaasina ay u tartamayaan doorashada Soomaaliya oo iyaga keligood ay xaq ay u leeyihiin inay tartanka ay galaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbi siyaasadeed ayuu leeyahay oo lagu magacaabay Himilo Qaran, ma diiwaan gelin maadaama uu qadacsan yahay doorashada iyo sidoo kale sida uu wax ku maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif markii laga soo tago, xubno kale ayaa jira: Xasan Cali Kheyre, Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan oo Farmaajo uu ugu wen yahay. Dhammaantooda waxaa la sheegay in xisbiyadooda ama ururadooda aysan ka diiwaan gelin xarunta guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Marka tani waxay meesha ka saareysaa inay u tartamaan doorashada Soomaaliya ee dhaceysa 15-ka May sanadka 2026. Laakiin wax ayaa soo bixi kara oo soo kordhi kara saacad kasta, waxaana laga yaabaa gogosha madaxweynaha uu isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka, hogaanka bulshada rayidka, aqoon-yahanka, indheergaradka intaba iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wax badan ka bedesho xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo wakhtigan ah mid faraha kasii baxeysa. Isku soo wada duub, hadda madaxweynaha waxa uu rabaa in uu qaabilo isla markaasina uu la kulmo xubnaha siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela ama kuwa loo yaqaano saamileyda siyaasadda. Waxa uu ka bilaabay ururadii siyaasadda ee isaga taabacsanaa, sidoo kale raacsanaa qorshihiisa ah qof iyo cod, sidoo kalena iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, lacagtii diiwaangelintana bixiye oo $10,000 ah. Xubnahaas ayuu qaabilay, kulankii ugu horay ayuu la yeeshay. Natiijadii ka soo baxday ilaa iyo iminka looma soo bandhigin warbaahinta, laakiin waxaanu xog ku helaynaa in madaxweynaha talooyin wax ku oole la siiyey, laakiin aan la ogeyn waxa uu ka qaadan karo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa xubnahan uu kula kulmay maanta Villa Soomaaliya in ay ka qayb galaan gogosha wadatashi ee uu isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka oo Muqdisho ka furmaysa 15-ka bishan Juun. Taasina mucaaradka aada ayay uga biyo diidan yihiin oo waxa ay leeyihiin annagu Hal goob lama fadhiisanayno ciyaalka xaafadda waxa ay ugu yeedheen oo ay ka wadaan xubno aan siyaasadda meel ka soo gelayn oo ururo uun iska aas-aastay, lacagtii diiwaangelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa laga yaaba inuu ka bixiyey. Waxa ay leeyihiin suurtagal maaha in aanu siyaasiyiin u aqoonsano, isla markaasina hal goob aan wada fadhiisano, aan kala doodno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradku waxay leeyihiin waa la yaqaanaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee saxda ah ee waddanka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu kuwaasi raadiyaa, la fadhiistaa. Shardiga koowaad ee mucaaradka ay wataan waa ka. Midka labaadna waxa weeye in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland laga soo qaybgeliyo gogosha wadatashi ee madaxweynaha uu isugu yeeray hoggaanka ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Farmaajo ayaa ugu dambeeyey waxa uu yidhi Puntland iyo Jubbaland oo maqan gogoshaasi suurtagal maaha, mana dhici karto. Mucaaradka kalena waa la qabaan oo ayaga qudhooda warqad ayay soo saareen, shardigaasi labaad ayayna ku xireen gogoshaas inay qabsoonto. Madaxweynaha marka waa ku adag tahay inuu intaasi isku fuliyo. Mid waxa weeye in uu dafiro oo uu inkiro ururadii siyaasadda ee guddiga doorashooyinka qaranka ee isaga uu magacaawday ay diiwaan geliyeen. Haddii uu yidhahdo kama qaybgelaysaan gogosha, waxay ka dhigan tahay inuu xaqiray oo uu yidhi ururo ma tihiin. Taasina madaxweynaha waxa ay dhabar jibinaysaa qorshihiisa ah qof iyo cod. Midda kalena waxa weeye Puntland iyo Jubbaland inuu keeno, mana keeni karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaanu ogsoonahay halka maanta ay kala joogaan isaga iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamuladaas, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Laba qodob ama laba shardi ama laba xujo oo ay adag tahay, midba midka kale ay ka daran tahay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul saaran, waxaana taasi ay sii adkeynaysaa xaaladda siyaasadda dalka. Waxa ay dib u dhac ku keenaysaa gogoshii wadatashi ee madaxweynaha uu isugu yeeray siyaasiyiinta. Haddaba saaxib daawade, maxaa laga filan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Villa Soomaaliya maxaa la gudban waqtigan xaadirka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagii wax uu ka digayay maanta haddii uu sameynayo, sidee ayaa loo aamini karaa hogaamiye Soomaaliyeed? Sidee ayaa looga aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Nala wadaag saaxib daawade oo aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula sheergaray. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana geesta kale haddaan eegno, dagaal culus oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Hareeri. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal xoogan uu ka dhacay aagga degmada Moqokori, kaasoo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee Xawaadle iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo si gaara uga dhacay deegaanka Ceel Hareeri ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen deegaankaas, kadibna waxaa dagaal kala hortegay macawiisleyda oo Al-Shabaab dhagartoodii fashiliyey. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaal qaraar oo saacado badan qaatay uu ka dhacay goobta, kaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la jibiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, isla markaana cashir lama ilaabaan ah loogu dhigay aagga Ceel Hareeri. Ciidamada qaranka iyo xaqudirarka dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta khawaarijta ku jebiyey weerar arbushaad ah oo ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed kooban oo looga hadlaya dagaalkan kana soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa intaasi waxay ku dartay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirarka deegaanka ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee lagu jibiyey dagaalkii Ceel Hareeri. Ciidamada oo dagaalka ku jibiyey cadowga khawaarijta ah ayaa sii baacsanaya firxadka dhagarqabayaashii ka baxsaday dagaalka, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo gurmad ahaan u gaaray halkaasi. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socday halgan culus oo ka dhana argagixisada, waxaana hubka qaaday shacabka reer Hiiraan oo difaac uga jira jiidda hore ee dagaalka si ay uga hortagaan Al-Shabaab in ay qabsadaan oo ay dib usoo galaan deegaanadii horey looga xoreeyey gobolkaasi dhaca.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaan dhinaca kalena haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa waxay la wareegtay diyaaraddii militari ee ku dhacday aagga Xawaadley. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahisay sawirada diyaarad militari oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM oo Isniintii lasoo dhaafay ku dhacday duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay iyadu soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay iyada oo uu ka muuqdo burbur xoogan. Sawirada oo ay baahisay kooxda ayaa waxaa kasoo muuqanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo kor saaran diyaaradda iyo kuwo kale oo gudaheeda ku gelaya sawiro. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen dhalinyaro deegaanka ah oo diyaaradda kor fuulaya, taas oo ka dhacday dhul buuro ah ama dhul buuro ay ku yaalaan. Diyaaraddan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Africa laga daadgureynaya halkaas, kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad aada u ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa waxa uu sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cilad farsamo, balse wuxuu howlgalku tilmaamay in duuliyaashu ay si xirfad leh ugu dejiyeen ciidanka dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu howlgalku intaasi kusii daray in aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay ciladaasi farsamo ee sababtay in diyaaradooda ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la soo wariyey in ay la wareegtay deegaankaas, iyadoo muddo dhowr sano ah gacanta ay ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa durbo dhaqdhaqaaqi ka bilowday halkaasi, waxayna tageen goobta ay ku dhacday diyaaradda, waxaana maanta ay kooxdu baahisay sawirada shilkaasi diyaaradeed ka dhashay. Xawaadley waxay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac. Guud ahaan, daadgureynta ciidamada Burundi ee Xawaadley ayaa muujinaysa sida dhacdooyinka dabiiciga ah ee u saameyn karaan xaaladda amni ee deegaanada jihaadistu ay xoogga markaasi ku hayaan. Inkasta oo AUSSOM ay awood u leedahay in ay ciidamo kale ku beddesho goobaha muhiimka ah, haddana ka bixitaanka ciidamada Burundi iyo soo laabashada Al-Shabaab ayaa tilmaamaysa caqabadaha joogtada ah ee horyaala dadaalada xasilinta ee Soomaaliya. Daawada saaxib, sidee ayaa u aragtaa in diyaarado ay leeyihiin howlgalka AUSSOM Al-Shabaab inay qabsadaan, kadibna ay sawiro kusoo galaan, diyaaraddaasina bataatanba ay burburiyaan? Nala wadaag oo aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaa markaan kusii dhawaaneynaa. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, diyaarado ay leedahay Turkiga ayaa soo gaaray gudaha Muqdisho, waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya keenay diyaaradaha nooca loo yaqaano T-129 Attack, waxaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada military ee Soomaaliya ka socda ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay kaalin muhiim ah ay ka qaadan doonaan howlgalladaasi lagu ciribtirayo firxadka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Horey dowladda Turkiga waxa ay Soomaaliya u siisay diyaarado lamida kuwan, sidoo kalena ka tayo wanaagsan. Drones ayaa ka mid a iyo diyaaradii Akinci oo iyadana 5 bil ilaa 4 bil ka hor Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, laakiin ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya aysan kaga faa'iideysan sidii loo baahnaa. In diyaarado la keeno, hub lagu soo daadgureeyo Muqdisho ayay khubarada amniga ku tilmaamayaan in aysan wax macnaha ku fadhin, laakiin muhiimaddu ay tahay in la dagaal geliyo oo ay si lixaad leh ay u baabi'iyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, oo kooxda laga adkaado lagana saaro guud ahaan meelaha ay kaga joogaan gudaha dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale ee channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.